Soo dhawaada. Malaaqii waa hadlay. Waxaan rabnaa inaanu mataqaanaa aan halkaas aan mataqaanaa iclaamkaas u iclaamiyey inaanu waxaan rabnaa aan inta ayna gaarin aan gaarsiino, inaanu ka falanqoonaan rabnaana. Malaaqu waxbuu iclaamiyey maanta, wuu hadlay. Aad baan uga xunnahay in oday dhaqameed dhan oo afartii galmaax maanta intuu meediyaha soo istaago arrinta ka keentay waa arrin yar ma aha. Waxa weeyaan arrintaasi waxaan rabnaa inaan walaalahayaga Soomaaliyeed dhammaanba la wadaagno in maanta waa loo wada dhan yahay. Waxaan u malaynayaa dowlad goboleedyo qaarkood ayaa raadkooda Muqdisho soo gaaraya ansaan maqlayno, laakiin waxaan rabaa halkaa, walaalayaal, hala wada qaybiyo, hala isgaarsiiyo. Halkaa waxaan rabaa inaan Alla Ilaahay ku taataagsado oo aan mataqaanaa waxa la gudboon malaaqayaga iyo mataqaanaa anigoo ku jira dadka ee isaga ee daba socda, yacni waa malaaqayagii weeye. Marka waxaa nagu habboon inaan tilmaamaan rabaa. Waa hadaliyey, goobuu yimiday imbeeshi. Aniga aad baan weli uga xumahay inaan idhaahdaan rabaa walaalahayaga isaga ku heeraarsan talo wanaag inta ay muggoodu ahaa uu weli wax ka dhiman yahay. Talo wadaaggii ay la wadaagi lahaayeen baa muggiisa gaaban yahay. Ma ahayn inuu maanta malaaqayga meeshaa soo joogsadee, waxay ahayd kuwa iyagu malaaqayga raadsanayay inay meelaha soo joogsadaan. Marka waa ka xunnahay. Waxa weeye haddana waxa waaye halkan ayaan Alla Ilaahay ka tabinayaa oo aan leeyahay see wax u jiraan dowladdii aanu Alla Ilaahay aanu la soo xiiqnay oo Alla Ilaahay gruubkii isaga ahaa oo Xasan Sheekh nooga soo baxay la daba istaagay oo annagu aan leenahay wax noo boob maaheniyo xuquuqdayda ha ku tumanin iyo xuquuqda ummadda Soomaaliyeed ee noqo madaxweyne dadka u midaysan. Maanta wuxuu ka bilaabay gurigii iyo meeshii uu ku badaryahay inkaaraa taalla. Waxa weeye way dhiban tahay sheekadu, xaqsooraa la raadinayay. Waxa weeye qaab iyo qaab siyaasadeed oo isagu la yimiday ayaa la hirgelinayay. Hadda hirgelinteedii muxuu hirgeliyaa? Gurigiisay ka bilaabatee. Waa sheeko dhan waaye. Waayo waxaa maanta ule in badanaa ka gambaday malaaqaygii hadduu soo istaagay oo uu iclaaminayo oo uu leeyahay ha laga kaco, waa wareey, waa wareydii yaan ana toosin rabaa qaabka ay ku qorxoon tahan sheegaa. Walaalkay ee madaxweynahana waxaan rabaa inaan idhaahdo qaabkaa aan sheegayo maa ku anfacaya mise waxaana anfacaya in inta hoos loo dhigo? Waa la ceebaysan yahaye, ceebay tacaal waaye. Haa, ceebay tacaal. Hal cadow oo inta ah iyo mid isagu ummadda been u sheegayo un aniga isaaran lamo a isaaran lamo ma eeliya qaraabadaadii haddana kugu daraya. Marka waxa weeye dowladnimadii laba meel bay ka cakirneed, iyadoo weliba ku dul cakiran goob oo Hawiye, iyadoo weliba ay salka ku hayso dadkan iyagu qaylinayo. Ha cawiya maalin dadka baaba'aya ee la magacaabaya waa iyaga, waa Abgaal Cusmaan waay. Marka in Abgaal Cusmaan maanta ay fahmi waayaan sida aan wax u kala wadaagayno ayaan darre ayaan u arkaa. Marka hala qaybiyo walaalayaal, hala isgaarsiiyo. Waxa weeye akhbaarta waa noo bilaabaya. Waxa weeyaan malaaqaygii inuu yimidaan arkaynaa. Way salaamaya, mashaakil mala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayga Soomaaliyeed adduunyada dacaladeeda meel walbaa joogtaanin. Waxa weeyaan sidaa uu malaaqayga oo u soo istaagay saaka waa dacwadiisu waxa weye daahu ka sii daayey, waa dacwad daaha ka qaadan. Marka waxaan rabaa inaan walaalahayga Soomaaliyeed aan in yar ka dhadhacsiiya. Abgaal Cusmaanaan nahay, dadaan dulminayna ma laha. Nin Mursadaa ma dulminayno, nin Dudublaa ma dulminayno, nin oo mataqaanaa waa Galmaax Yoonisoo xaqiisii u dagaalamayo, xuquuqdiisa markuu u dagaalamayana looma baahna in mataqaanaa la afqabto. Waan arkayay miidiyaha qaar badan oo wiilasha qaylinaya ya yacni hadda sida aan wax la yeelay waa kana natiijadeedii. Saaka waxaan arkayaa in madaxweynihii cambaareys lagu bilaabo, in madaxweynihii sheekooynadiisii iyo bugagiisii la baadhbaadho. Arrintaasi ma ahayn. Waa wiilashii shalay toole hiili hooga u hayay, waa shalay toole, shalay waaye. Waa wiilashii madaxweynaha u xiiqayey oo hiili hooga u ahaa in hadda isaga la feensho oo la furfuro.
Ceeb maxaa keenay? Waxaa keenay walaalaha yaga Abgaal Cusmaan ee u hilinaya weji madaxweyne. Waa doqonooda inaan idin rahdaan rabaa. Idinka ayaa khalad kale, ma aha Galmaax. Galmaax waxbaa ka maqan. Inaad garabkooda istaagaan, inaad garabkooda istaagtaan bay ahayd, inaad tirahdaan walaalaha yaga iyo baluukaadi saa wax u jiraan ma naqaane. Waa dadkii marka inaad kii hadlaba aad tiraa, waryaa adiga Galmaax muxuu ahaa adigu kaas ma. Marka adiga naftaada dulmiilaa. Marka beentaa waaye. Aniga adiga Abgaalnimo wax kuma wadanin. Iimaan yuug tuug maxaan cunnaa baa tahay. Waxa waaye ma tiid nin oo Hawiyana, dhiig Hawiyana ku jira ma tiid, nin dhiig Abgaal ku jirana ma tiid. Haddiiba aad aniga i cabaareynaysid maanta aniga oo xuquuqdeedii lagu tumanayo, hal qof iyo qabiilkii oo dhan, shaksi waa khaldamaa, dantiisa gaar buuna u khaldamaa. Qabiil in Wacaysle iyo qabiilada kale ama Daawuud ama waxaa doonta aa caytantaan waa ceeb waay, ceeb waay, ceeb waay. Waxa waaye malaaqa idin soo istaagay. Malaaqa kaftan uma imaan, dhaqan laguma yaqoono. Dhaqan iyaa ku yaqaana inuu intuu soo istaaga meel iyaa maqlay dhaqana meel? Waanu aragna kuwa indha caddaynaya oo Xamar gudaheeda la dhex taagan qaylo. Annaga isagoo Xamar taagan oo oynayo, qaylinayo, dhahay war hayaay xuquuqdeedii baa lay boobaya, halkaasuu saaka la soo istaagay malaaqayga. Galmaax Yoonis oo dhan baa marka la hadlayaa. Intaan Galmaax la hadlin, waxaan rabaa walaalayaal, walaalaha iyaga Abgaal Cusmaan nala ah, ha khaldamin, waa khaldamaysaa. Waxaagana waxayga waaye, waxaygana waa waxaaga, laakiin salka sida wax loo dhigayo waa inayna kaa hoos bixin. Dowlad goboleed iyo deegaan baa wax lagu kala qaadanayaa. Galmaax Yoonis in badanba way soo dulqaateen oo maanta taas nin la weydiinaya ma laha. Taasaa keentay marka in maanta lagu indhacaddeeyo inaan idhaahdo ayaan rabaa. Sababto ay tahay anigu mar hadduu malaaqaygi meesha soo joogsaday, waa maxay weysada aniga ii dhooran? Waa maxay damiirka ii dhiman? Marka aniga maslaxada annaga waa idinla wadnaa oo Xasan Sheekh annaga kama harin, tareenkiisa waa saarannahay oo waa u halgamaynaa. Laakiin haddana tan waxa waaye ilaa shalay ilaa dorad waxbaan bar tilmaamayay, say wax ku qurxoon yihiin baan waday. Warbal u daaya, hadal baa socdee, war baa socdee, warkii waa dhammaaday. Mar malaaqi hadduu miidiya soo istaaga waa ku ceebaysantihiin. Yaa ceebaysan? Qabiilkayga ee Hawiye ama Abgaal Cusmaan ma ceebaysna, shaksi ayaa ceebaysan. Shaksigaa hungurigiisu ilaalsaday. Marka shaksigaas haddii qabiilkii walaalkay ahaa ama Wacaysle ahaado ama Daawuud ahaado, nin walba oo iminka sida ay u eg tahay ku raaxaystay, ha khaldamin, ha khaldamin. Kan Madaale nin iga jecel ma jiro. Haddaan is abtirsanana waa ninkii Waxbuudan Abgaal ilaahaa waay. Inuu meesha fadhiyo maya, weliba jaga ka waaweyna u raadinaya. Waxaan raadinaya gobolkii inaan yeesho. Madaxweynuu leeyahay oo madaxweyne ku-xigeenuu leeyahay oo wax xoolo dhan baa ii yaalla. Taabaaba carradii layga shubooya. Intee ii horboodaysaa haddaan Galmaax Yoonisahay? Intee ii horboodaysaa? Kow, Galmaax hadduuna darinteelin gobolna ma imaanayo. Waana taa waxaa laga dan leeyahay inaa iraadaan rabaa walaalaha ee garbahayga saaran, walaalaha ay kor saaran ee quudaya. Maanta quudku waa daadana, waa gilgilanaya, waa gilgilanaya, waa gilgilanaya, waanan xiranaya. Arrintaana way dhacaysaa. Haddaad tirahdin ma dhacayso, way dhacaysaa. Waa la wada sumaynaa. Markaas hal ii aan dhaafay mar cunug 12 jiraan ah qorigiisaan u dhiibanaya, waana xirana aagga aan deganaya, goofkayga iyo intuu i xiran yahay, canshuurtayda anaa qaadanaya. Yaan yeeli karaynin, nagama suurtoodo, waase na lagu qasbayaa. Malaaqa maxaa keenay? Sababta uu malaaqa u yimid maxay tahay, mudane madaxweyne? Sababta uu malaaqu intuu miidiya u yimiday waa waxa waaye xaqdarra tii ugu weyneyd waay. Xasan Sheekh in uu malaaqu miidiyaha intuu yimaada hadlo waxay noo caddaysay haddaan dhashiinahay annaga ee Galmaax Yoonis in xaqdarro weyn ay kugu tahay arrintan aad maanta yeeshay. Ilaa shalay waanu xaal mastuur baan media ka yini online. Ninkan ka leexda, hool baa socota, weji buu wataa, sibuu wax u dhigay, iyagana dee waxunbuu u dhigi. Aaway muggoodii? Aaway? Maxaad ugu shubtay? Ma inuu media soo istaaga malaaqayagii miyaa muggayagii? Haddii meel lala fadhiistay malaaqii maanta inuu meeshaa soo istaaga ma ahayn, in la qanciyaabay ahayd. Dadkaasaanu ku xidhannahay, halkaasaan ku wada qanacnay. Laakiin waxaan rabaa walaalahayga Abgaal Cusmaan, meeshan iyaan la kala faa'idin, Hawiye iyaan la kala jabin. Waa gardarracad haddaad maanta idinkana aa aamustaan.
Idinka naftiinna gardarra cadaadidii dul saarantihiin, gardarra cadaa korkayga u saarantihiin. Xaaladdu si kale isku bedele, yowmulqiyaamaha ha yimaado, waa isrifaynaa, waa isrifaynaa. Kii ee u dambeeya aa u haraya meeshaas ha noqoto. 91-dii maa tiri ha layska kor socdo. Waa siduu Jamaal sheegay, dambaskii nuurada laisku shubo. Yaa dadkii ka soo haray baa taagan, waa la ogyahay oo dowlad maanta ah oo meel walba haysta. Laakiin waxbaan caddaynaynaa. Waxa weeye, saaxiibayaal, xeer baa lagu shaqaynayaa, xeerka ayaan laga tallaabsanin. Sadka xeerka wax lagu qaybsanayana dad nool nool ha aasina. Malaaqoodii meesha wuxuu u soo istaagay, waan ku duugaynaa ayaana la yiri buu yidhi, waana sax. Arrintan waxaan sheegayay 5 sano ka hor, miyaa la i maqlayaahe? Waxaan dhooyaa, war arrintana idinku soo socota, war Galmaaxo waa waray, war Galmaaxo dadka inaan waalanaya i malaynaya, ma waalna aniga. Waa kaa malaaqa hadduu soo istaagay saacaddan. Anna waxaan sheegayey 4 sano iyo bar mise 5 sano ayaan war Galmaaxo ma nooshiin, intee jirtiin aan ku hayay. Walaalayaal, haddana waa kanoo waa hadlaa. Marka waxaan rabaa hadal gaaban inaan dhiibtaan rabaa. Ogaaw Galmaax Yoonisow, meel walba ood adduunyadan ku nooshahay, Galmaax keliya maaha. Wacdaan jidkii la mariyey aanili marin rabaa, waaba u jeediine, indhaha maalaadiin. Wacdaana u qaylinaya, waa u jeeday iyagoo sii dhammaanaya, idinkana la midaatiin. Arrinta danta anigu waxaan idhi goofka, goofku waa meesha lagaa marayo. Goofku waa kan maanta in lagu qiimeyn waaye keenay. Waxaaba lagu arkayba deegaankan Xamar ee nuuraya Galmaaxma ku jira ahaa, waa la ogyahay qaar oo calooshood shaqaystaa, nin isaga ha lacagley lacagley isagaana maanta u sabab ah in uu malaaqiisii intuu meel soo istaago war Galmaax xuquuqdiisiyay uu yidhaahdo. Yaa u sababa? Kan lacagleyda ah. Kan lacagleyda ah baa la rabay inay malaaqooda intay garbaha ka galaan lacagaanayaan ummaddan dhulkooda u badbaadiyaan. Waxaan ku yidhi, waxaa lagugu karaameeyaa cududaadu waa maxay? Waa deegaankaaga iyo dadka aad haysatid. Meesha niliga maray waa meesha, haddana waa niliga marayay, waan arkayay, waa loo wada indhacdaynayay. Nin kula dhasho oo Galmaax Wacbudan Abgaala ayaa katirbiila kuu soo qaadanaya oo jidadka kala furanaya. Maxay ka dan leeyihin intaas? Waxay rabaan inay haddana dhulkaa kala boodaan. Ma fiirinayaan, waaba la kala boobaya, dadkan inay jiraanba looma arkayo. Mar hore ayaan taa idinkala sheekaystay, walaalayaal. Hadda waxaa idin danaan sheega, malaaqa iyagaasi ee maanta halkaas soo istaagay, Galmaaxow, karfantiinni diyaar miya? Godku waa qodan yahay, karfantase iyaa idin sida inaan idhaahdaan rabaa. Godku waa idiin qodan yahay, karfantiinni yaa? Godku waa qodan. Marka geeridiinni, godkii iyo karfantii, ninka karfanta wada waa ninka kuu dhammaystiri raba. Ma Xasan Sheekh baa? Ma kuwa ka dambeeya? Ma kuwa ka horreeya? Lama yaqaano. Arrintuse waa daba dheer, idinkaana isdhigay. Haddana waa idin caddaynaa. Marka malaaqu siduu u hadlay inaan saxaan rabaa. Malaaq ma aha qaylo, midii wax ma kordhiyo, waxaa kordhiya ciidan baad leedahay. Annagu ehli qaraabadii baana qurbaha baan joognaa. Kuwa ee dalka jooga in ay qaylo dhankaaga ay gaadho weeye oo Allaylehe la aruuraa oo goobtaa ee Allaylehe la buuxiyaa oo la yidhaahdaa gaw iyo gash ma leh. Tii shalay dhacday oo kale, Badbaado Qaran ayaa kuu diiday gaw iyo Xasan Sheekh ka bug leh keen isku kaayi dir annaga. Marka haya agoonyaro, kaale ani idil, kaale aniga Daawudow, adiga askartaada idil, doqonkiiyow saneeyow, kaalayo qoryo soo qaado. Wiilashii Galmaax, maxaa la yidhaha, Masdile iyo maxaa la yidhahdaa, Cusmaan Xaadolo qoryooda qaato, yiri goofafkayga ilaalsaha, xushuurtaydana waa ceshtay. Adiga kaalay la dagaalan, adna doqon kalaa tahay. Maya, waa in garabka la wada siiyaa, goobka la wada xiraa, la yidhaha dowladday meeshan gobolka Banaadir la dhahaa. Shalay mowqifkaygu wuxuu ahaa dhammaantayada maca isaga naftiisa way wada duubanta. Uu dhahay gobolkan waa la xaq dareeyey, ani qabya iga heed uu ku hayaa. Laakiin dadkii deganaa saacaddaan la joogo hadduuba karaameyn waayo, magacaabidda haba dambayse in iyo waxa weeye waa ayaan darro waayo ama uu qancin kari waayo daawada. Qorshahayga anaa wata yaa ee iga leexda, wax looga leexdo aa dadkiina la tusaa. Malaaqii ilaa shalay waxaan sugayna waa waxa saaka waa soo hadliyay. Wuxuu ogaaday inaan waxba farir u ku hayn. Wuxuu yidhi waa nala xoogooyaa, waa nala duugi rabaa, godadkaygiyaa naloo qodooyaa, Galmaa xoog. Isagaa yidhi, isagaa yidhi.
Waa la wada dhegaystay. Haddii la doono idin maqashiinaya, ikaadiya, waa idin maqashiinaya, wallah idin maqashiinaya, ikaadiya, waa idin maqashiinaya, wallahi bila waa inaad idin maqashiiya qayladiisa. Waxa weeyaan wax loo dulqaadan kara maaha. Ayaan daraasa u arkaa in mataqaanaa reerkii Galmaax intaa aan qaylinaynay
10-ka bisha September 2000
oo laga tocsado Galmaax maanta in laga tocsado.
Inaan uga hadlo oo ah xaaladaha waddanka ka jiraan, khaasatan maalmahan cabashooyinka jiraan. Waxaan u kala qaadaynaa qodobo qodobo u kala qaadaynaa. Waxaa kamid ah qodobka ugu horeeya oo ah inaan baaq u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah baaqaas: mudane madaxweyne, waxaa kula hadlaya waxa waaye anigoo ah Malaaq Cali Malaaq Maxamed Malaaq Weheliye ah oo duubabka dhaqanka
Ummadda Soomaaliyeed ee maqla, waa malaaq dhan oo afar Galmaaxa oo u dhexeeya ilaa iyo Jowhar, ilaa xeebta dhinaca, ilaa iyo magaaladan Muqdisho xeebteeda. Intaa dad dhan ninkii ee noo wakiilka ahaa weeye. Ninka wuxuu taagan yahay Facebook buu taagan yahayo, nin oo uu u jiro intan yaree tallaabada ah. Allay leeyahay gaari haddii loo dirana oo la wacan karo oo lala fadhiisan karo, inuu media intuu fadhiisto baaq baan kaaga diraa yidhaahdo. Soo ayaan dara maaha ninkaa ee Xasan Sheekh. Arrinta aan maanta dabada ugu qabanaya waxa weeyaan ayaan darro weeyaan. Arrintan ma ahayn inuu malaaqu uu media soo istaagaa. Annaga maanta waa daba taagannahay, sababtay tahay malaaqu waa ninkii ugu dambeeyey. Waxa weeye wiilashayadii ee xildhibaanada ahaa, kuwii saraakiisha ahaa, odayaashayadii, intaa way soo xaadiriyeen, way hadleen. Waxa waaye waxaa noo muuqata in waa la qancin waayey. Qaabka lagu qancin waayey baan garan lahaya iminka marka, laakiinse waxaa itaab siisay inuu isagu soo istaago. Ceeb weyn bay u tahay dhaqanka ee Abgaal Cusmaan, dhaqanka Mudulood la sheegaya. Maxaa loo gaaraa tan Abgaal baa xaar iyo kaadi ku jirta, xaar iyo kaadi, xaqdarro, xaqdarro, sun, haa, xaaraan cunayaal. Nin Abgaala u imaw oo dhulkiisa ka xoog oo ku xumay, waxa waaye Ilaahayna wallahi inaadan kaga raaxaysanaynin. Taa baan caddaynayaa, ma fahanteen? Waxaan rabaa inaan caddeeyo maanta ma aha in loo aamuso. Mursadaa ugu horreeya, ninka number one ee aan cambaaraynayno waa Mursade, ninka ee dadka la soo degay ee la deganaa in badan oo Abgaal badan ba ugaga soo horreeyey. Maanta inuu aamuso ma ahayn, waxay ahayd inuu maanta la duubtaabay ahayd oo Allay leeyahay xuquuqda gobolka kan ee dadka ee mataqaanaa loogu yimiday ay helaan. Laakiinse jawaabta waa tanaa. Waxaan leeyahay malaaqa iyo dadka ka agdhow fariintan ha layga gaarsiiyo. Fariintani way cadcaddahay, waa waxa weeyaan siduu u hadlay weeyaan. Ma aha in aad baaq u dirtid, baaqaagu waa inuu yahay practical. Practical waa in waxaad haysataa ciidan, ehel iyo qaraabo dhan baa haysataa. Marka kani waxa weeye dabadaan ilii feeday, wax idiin dhiman ma laha. Karaamo dambe ma yeelanaysaan, weligiinna ma yeelanaysaan. Addoonsi kii ugu foolxumaa Falastiiniyiintii la sheegayay ayaa Galmaaxa u aatihiin maanta. Anaa caddaynaya. Marka haddaadan iscaddayn oo aadan Balcad cidna ima soo gasho, xaggaana cid igama soo gasho, dayaaradaada iska qaado ama visa ii soo qaado, macno la yidhaahdo ma taqaanaa, canshuurta iska bixi. Dan haddaad iga leedahay ma igeli rabtaa? Haa, qofkaa tahayna waa ku baranaa, anaa dowladdii dhisanaya. Aaggaa Xamar xuduudka ee Balcad iminka inta ii dhiman, aniga inta ii dhiman waa waxa lagu yasay. Xamarba wax kuma liidaa lagu yiriba, xuduudkii Balcadaa lagu jiraa. Arrintani lagu cunay waa meesha, taasna waa loo socdaa. Marka aniga warkaygaan gaabina, waxaan rabaa malaaqa maya sidaa wax u baaqday waxaa ka qurxon waxaad haysataa inta saraakiil ee Galmaax iyo nin walboo direyska ku jira maanta. Waxa waaye direyskaaga waxaa ugu jirtaa qarannimo, qarannimadana waxaa ka horeysa dadnimadaada iyo gurigaaga. Gurigaaga ayayna ka bilaabataa inaad xorriyadda aad raadinaysid inaad xoraysid. Horta adiga waa inaad xoraysan tahay, markaas ayaa calankaa aanu dadka ka dhexeeya aanu tegaynaa. Nin walboo militariya inuu dib u soo laabto weeyaan meel walba aad joogtid. Nin walboo militariya oo Galmaxyooni sheeganaya oo meel walba jooga, qof aad ka haybaysanaysaan ma laha. Waa inaad soo xereetaan Cusmaan Xaadoole, maxaa la yidhahda, Masjile Haddaad yeeli weydaan oo aad tirahdin dowlo dowlo, adaa dowladdu waa adiga, prima volto waa adiga, adiga sidkaaga waxaa loo cunay ya kuwa iyagu qabiilkooda isku xiran yahay ayaa saa inta loo fiiriyaa la yidhi aniga intaan rabaa, intaan rabaa, dii kale wallah ku cuna, adiyaa ku diiday. Waxa lagu yasiya waa ka Galmaax Yunis. Haddaba runta ma idiin sheegaa? Waxaaga waa shanta, waxaaga waa shanta. Waxaan idin yidhi Xamar albaabadiisa inta goofa idin jooga ciidanka inta keentaan dam dhaa. Ninka ee tolkaani iimaha inuu idilay rabaa haddaan arkaa waa ninka alla ilaahay waaba iisoo socotayba, waa iskaas dilaynaa. Cadowga ha yimaado, aniga idinka waa isku dhammaanaynaa. Soo Hawiye ma tiid, soo ima soo labisan aniga haddaan Galmaax Yoonisahay, annagaan isku dhammaana. Ha yimaadaan Mareexaankii, gaajada ha qaataan. Hawiye ka ugu dambeeya aan isla dhammaanaynaa Galmaax. Haddaad maanta ii hilin weydaan, haddaad maanta runta arki weydaan, cadowgu waa intuu doonayay maanta inaan halkaasaa uga hadlo, sidaa inaan u hadlo. Cadowgu maanta waa feestadiisa weeyaan. Xaqiiqanna waxa waaye idinkaa u sababa. Laysma yasaya, mar dambena ma yeelayn haddaan Galmaax Yoonisna annaga xaqiiqda dhiibayna. Waxaan ku talinayaa dhiig ma lihidina. Mar hadduu malaaqiinii miidiya soo istaagay, qiimo kale ma jiro. Qiimuhu waa gacantaada, waa dadnimadaada. Waa inaad tiraahdaa ii bannay, idil, igu kordil meesha, igu kordil dhulkaan mayno, goof dambena laygama qaadayo, anna isma dilaya. Markaa nin walboo qori watay, nin ul watay, nin xirta xuduudku waa ii xiran yahay. In adeerow waa ii xiran yahay xuduudka. Joor Balcad ma u socotaa? Ma gelaysid. Canshuur intee u socotaa? Dantaad leedahay. Xaggaana wiilkii baadicaddi iyo wixii xaggaa iga jiray ilaa intii dadkii Hawiye Abgaaliyo joog albaabka waa taagana. Meeshaan dowlad kale waay walaalow, adiguna dowladdaada samaysa waa dowlad kale waay. Waa xirtay, aniga dowladda kama tirsan. Aniga waa lagu rableeyey. Xamar anoo ujeedaa daara laga dhisay, taasna waa dudumiha. Horta kow hadda waa saxiixa, taasna waa dudumiha. Waxa ila joogaya male, mugdiyaan ka dhigaa, mugdi mugdi, nalalka dhan mugdi, meel kaloon abbaarayna ma laha, meel kale male, mugdiyaan ka dhigaynaa. Asaa laisku ugaarsanaa, mugdi everywhere oo nal ka daarmaya ayaan cunaynaa. Haddaan sheegaya aniga karaamada layskama qaado. Waryaadeen, waryaadeen, muddaan hadlaaya waanu aragnay inaad mataqaanaa Galmaha ku kor socotay, waa ujeeda. Marka ani hadlayay Galmaaxa naftiisa aniga ila yaaban, ila yaabay. Waxa igula yaabtid malaha, waa tana taalla. Malaaqa waxa ka hadalsiiyey waa sax, waxa aniga ii muuqday waaye. Hadda ayuu u jeedaa hadda maya, haddana day caanaa laiscabsiina. Anaa aaminsan Galmaax geeridiinna godkiinnu waa qodan yahay, waa iska noonooshiin. Karfantana niman baa haya, kolba qaar baa lagu ridaa, kolba qaar baa lagu ridaa. Aamus see loogu ridaa? Waa lacag. Hadda ayaa maanta maragaan idinka dhiganaya. Waa malaaqayagii soo maalinka dibadda ma soo istaago, ma baaqaya, waa u tirinayaa maalmo. Haddaana maanta aanan laga dhabaynin sidaa uu u hadlay buuna xaqu ku jiraa. Isbeddel uma baahna, uma baahna waan waan iyo lacag la qayqaybiyo. Damiirkaagaa ka weyn, damiirkaagaa ku dilmay inaad lacag iyo maslaxa ku doorataan. Waa in go'aan ay gaadhaan dowladdu. Dowladdu waxay go'aan ku gaadhaysaa. Walaalkaygan Daawud ma ii fadhiyaa? Ma ii fadhi. Aw madaxweyniyaa rabaa, waxaan rabaa dowladdii dhisa madaxweyne ku-xigeenka. Aw Mursada, kaale adi heer Xamar, kaale adigana. Aan rabaa haddaan Galmax Yoonisaay inta aan laga gaarin wiilkan Daawudka maaha la dhigaani ka warrama maayo. Wiilkan Wacbudan Cabgaala ii jooga maaha lacagtan intuu ka qaada hadda mugo waxanaag aniga ii imaanin kuma kusiin maayo. Dowladala iyo idinkaba waa idinka soo horjeeda. Haa, ii fadhi maaga, adiga ka gur waxaa ka gurays, aniga iga guri maysid. Maahan aniga Galmax maahan deganaa qoryo ku haysta bas waaye, anaa ka gura. Arrintaasaan go'aankeeda dhigayaa. Damiirkaygii halkaasuu ku soo laabanayaa, karaamadeydii gorgortan ma gasho. Sidaa uu u hadlay haddaad gadaal uga laabatid, allaileeya waxaad sheegaysay ayaad ka dhabaysay. Haddaad ka laabatid Galmax Yoonis, waa malaaqayagaa la hadlayaa. Haddaad dib uga laabatid, allaileeya waxaad sheegaysay weeyo, waad gashay karfantii, waa lagu dhiibay, lacag bay ahayd asmati reerihii wadagal qololololob. Maanta anigu kama filanaynin ninkani qorshahan, wallaahi kama filanaynin. Waa hadday ka dhacdana dee waa in maogtahay wax oo culayskan oo kale duldhigi kartidoo Ay waan ka xumaatay. Maxaa malaaqa keenay? Ilaa shalay baanu ka haynay oo
Duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah, aanan duubabka Mudulood. Waxaan rabaa inaan si toos aan kuula hadlo. Waxaa jirta maalmahan cabasho aad u weyn oo aad iyo aad u darnaa jirto oo bulshada Soomaaliyeed ay qabta, khaasatan beelaha waddankan degan beel ka mid ah. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay 2016-kii ilaa 2012-kii markaa dowladnimada aad dalka hogaaminaysay, waxaa jirtay beelahan waxay ka cabanayeen cabasho ay ka cabanayeen iyo cadaalad darro iyo xuquuq ay lahaayeen ay waayeen. Cabashadaas idoo taagan ayaa xilka kaa dhammaaday. Mudane madaxweyne, waxaa yimid madaxweyne Farmaajaa yimid, meesha ayada lafteedu ka bilaabay. Haddana adaa labada kun iyo waxaa timid 22-ka soo laabatay, cabashada meesheeday taaganta. Mudane madaxweyne, hadda ka hor beeshan ballanaa ka qaaday, ballantaasoo
Yaa khiyow, yaa khiyow, meesha inuu saa uga hadlo, inuu saa u dan dhibkiisii waxayna tusee. Galmaax waa inaa indhaha furtaan, qurbaha meel walba ka joog, karaamo walba yeelo. Malaaqaagii way ninkan hadlaya. Waa arkaysaan, waxay ku tusee wax loo reebtay ma laha. Mar hadduu maha inta istaagay uu u akhrinayo ninkaasi ballamaha ula dhigtay iyo mataqaanaa wuxuu la dhigtay. Marka waxaan rabaa inaa idhaahdo, walaalayaal, halkan waxa weeye ka fiirsasho weyn bay leedahay, laakiinse sideedaba nimankan ee malaaqaas ee hadda malaaqaygii waaye Galmaax geeridiinni yaa soo dhow baan u malaynayaa. Galmaax wax la yidhaahda iyo malaaq wax la yidhahda ayaa la maqli doonin baan u malaynayaa. Arrintan haddaadan ka dhidhidhina waayo nimankaan leenahay, waxaan leenahay nimankan mataqaanaa, nimankan waxa weeye waxaan leenahay haddii Ilaahay ku roon yahay ciidamada ah, saraakiisha ah, waa inay nimankaasi allay lehe adeerayaalow ay sidaa aanu idin leenahay yeela. Karaamadiina waxay kusoo noqotaa in aad mataqaanaa aad xirataan. Dagaal ma laha, annaga kama soo horjeedno dowladda. Annaga Xasan Sheekh kama soo horjeedno, annaga maamulkiisaan ka soo horjeednaa. Qaabka uu maamulka hadda u wado waa midna dhaawacaysa isagana. Saacaddan nacam personally ayaan u leeyahay siday ka tahayba bahdil oo tii ugu weyneed waaye. Laysku nagaadi maayo, Xamar way gubane. Haddaan gub weyne ballan ayaan qaadnay. Abgaal Cusmaan sasasma, wallaahi ballan baan qaadnay. Kara qoryo iyo bal waa la ogaan doonaa. Wallaahi inaan villa lagu noolaanaynin, wallaahi inaanan mushtarnu lagu dul samaynaynin haddaan Galmaaxnahay. Waa annaga qaabkay ay Al-Shabaab ku shaqaysay baan ku shaqaynaynaa Xamar ilaa ay ka gubato. Haddaan Galmaaxahay, Xamar waa inay ila simataa goofkaygii inaan dib u arka waaye. Taasaan ballan qaadaynaa. Ciddan Abgaalaan la hadla ee nagu fiirinaysa ee weliba nacaynaysa, dhiig laawayaal. Meeshii la rabay inaad tiraa warnimayo ralaada, war Xasan oo say kaa tahay, idinkana balugaadiya in la caytamo maaha. Arrintani waa damiir weeyaan, deegaan dhan waaye. Deegaanka siduu ku baxayna doqonnimuu ku baxay. Laysku sii fududaan maayo, laakiin laysku sii fududaan maayo, ma fahanteen? Laysku sii fududaan maayo. Marka waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalahayga Soomaaliyeed dhammaan, reerkan Galmaax waa dadka ee deegaanka iskale, ilaa iyo Jowharay ku xiraan, ilaa Cadalley iyo xeebta, ilaa iyo Warsheekh, ilaa iyo Kaaraan, ilaa iyo meesha annaga wey. Intan Xamar ay nuuraysana Galmaax bay ahayd. Runtaan idin sheegaya markaan. Marka xaqiiqdana ma caddaynaa. Hadda waxay u ekaan doontaa maanta sida aan ka aragnay in uu dhaqankaygii soo joogsado ilaa iyo 24 saacadood dambe say wax isku bedelaya inaan aragnaa rabnaa. Wixii intaa ka dambeeya, Galmaax miyaa la duugay? Duugoodii baan sugaynaa, tacsiidaan ka qayb galaya. Halkaasaan ku dhintay anigu nafteeda. Waa saas, dadkaasaan kamid ah. Waa la dhintay, maba aqaanba qofkaan ahayba, identitygayga ma aqaano. Macnuhu waxa weeye dadkaan ka dhashayba ma jiraan waayo. Dadkaan ka dhashay damiirba dad leba maahaba waayo. Waxaa idhi ninkan siduu u hadlay, nimanka Xamar jooga ee qoortooda taagaya ee mataqaanaa ee wada baxmushtarka ee wada lacagta haysta ee qoryaha dabada ku wada haya, siiya wiilasha qoryaha wada geliya oo ha soo wada baxaan magaalada, jidkaa xirtaan, ha soo baxaan kuwa baadiyaha jooga ilaa afka Xamar imaada xira Balcad, dhinacaa kalena Jowhar afka isqaybiya. Yuusuf Galmaax xaggaa iyo Jowhar afka u jab.
Heer Mataan iyo Celina dhinacaan imaada, walaalihiina idinku jiranaya ciidanka waxaa leedahay iga leexa hoolmaa weysa yaa weysa cad miyaa la siko xagga ula siko igala dhax bogagiyo dowladda xagga laad, haddii kalena walaalkay hatay xagga laad, haddii kale ikaalmey, ikaalmey, kaalmaan kaa rabaaye. Dowladda ha garatee inaan aniga dowladahaye, inaan Abgaal Cusmaan ka dhashay, inaan dhashii aanay carrigan cadday adigaaga way eg taagantahay najsiyow iyo isagu.